Baahidii haween ilaahiya qabtiraa, kambani baahidii haween ilaahiya qabtiraa, bidhamaya ha ka maqnaan, ha ka maqnaan, ha ka maqnaan Asli Pure Care.
Sidoo kale Asli Pure Care macaamiisheeda waxay ogeysiinayaan in ay soo saareen kareemooyin cusub. Xaruntooda weyn ee magaalada Cajmaan waxaa lagu iibin doonaa si jumlo ah, iyagoo ganacsatada ugu baaqaya in markaasi ay ugu geyn doonaan goob waliba oo caalamka ay markaasi ay ku nool yihiin. Asli Pure Care xaruntooda weyn waxay ku taallaa magaalada Cajmaan ee waddanka isku taga Imaaraadka Carabta.
Bilicda dumarkeenu tabay, kaarimiyo barafun ka badhaxloo kiimikada, kaarimiyo barafun ka badhaxloo kiimikada, waxyeelo bodhigaaga iyo aadan ka baqin wax guba marqura soo baridiyo horugaadh Asli Pure.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkii xiisaha lahaa ee awada sugayseen xilligan oo kale, Deeqa Luul Show, oo aad si toos uga daawanaysaan TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka aalaaba waxaa idinla socodsiisa anigoo ah Deeqa Cismaan Cabdi, Deeqa Luul. Barnaamijkan waxaan ku kala faa-iideysanaa daawadayaal waxyaalo badan oo bulshada Soomaaliyeed ay aada iyo aada ugu baahan tahay, annagoo waqtigeena muhiimka ah ka faa-iideysanayno. Waxaan rabnaa inaan wax badan kala faa-iideysano markaan barnaamijkan sameynayno. Waqtigiina iyo waqtigeena intaba waa qaali, waa muhiim. Marka waxaan isku daynaa daawadayaal inaan waxyaalaha bulshada, siiba khaasatan dumarka, aada iyo aada wax ugu tari kara inaan kusoo bandhigno ama idiinsoo diyaarino mowduucyo muhiim ah oo aa wax badan ka faa-iideysan kartaan, liannahu qofka markuu waqtigiisa soo beerdareeyo ama soo diyaariyo, waa in uu qofka wax dad wax dadka wixii wax u tari karo waa inuu soo uu la yimaadaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan isku taxloojinaa inaan markasta idiin soo xulno waxyaalaha bulshada ay aada ugu baahan tahay, hadday noqoto cilmi, hadday noqoto fikrad iyo opinion waxa loo yaqaano hadday noqoto. Marka waxaan sameyn doonaa insha Allahu tacaala, sidaa wiigii horeba idiin sheegay, insha Allahu tacaala barnaamij ama mowduuc muhiim ah oo aan arkay markaan arkay su-aalaha faraha badan ee soona noqonayo, khaladaad badan oo bulshada dhexdeeda, khaasatan dumarka, ka jiro qaababka ay wax u sameystaan, ama hadday noqon lahayd bulshadii isfaham la-aan iyo aqoon daradii iyo intaba. Markaasaa waxaan kasoo sameynaa mowduuc muhiim ah oo aan runtii isleeyahay inta wax taqaano way garanaysaa, inta aan wax aqoonin waa in looga faa-iideeyo, liannahu cilmiga waa nuur, marka jahligana waa mugdi. Marka waxaan rabnaa inaan si waadix ah wax isku fahamsiino bini aadamka, inkastoo uusan lahayn aadan lahayn aqoon. Macnaha aqoonta waa wax la barto oo la raadsado, laakiin haddii ay noqoto, maxaa la dhahaa, cilmiga waa la raadsadaa, laakiin caqliga wuxuu leeyahay qof kasto. Wuxuu leeyahay qof kasta wuxuu leeyahay caqli. Marka waxaa is dhihi karaa qof kasta wuxuu leeyahay caqli uu wax kasta ku kala garanayo, wixii xumaa iyo wixii fiicnaa. Marka waxaan istusaynaa insha Allahu tacaala, waxaan rabnaa wixii cilmi ah iyo wixii caqliga ah oo opinion, fikrad ah, inaan kala saarno. Maalinna aan samaysano wixii fikrad iyo opinion ah aan wadaagno, maalinna ay noqoto markaan barnaamij samaynayno wixii cilmiyan inuu qofka, gabdhaha wixii intii wax garanayso way garanayaan, maasha Allah, intii aan wax garanaynin inaan cilmi ahaan aan uga faa'iideyn karno. Marka ayada laftigeeda waa waxyaalo muhiim ah oo bulshada ay aada iyo aada ugu baahan tahay runtii.
Gabadha Soomaaliyeedna qaar meelo fog joogo oonan jaanis u helin inay waxyaalo badan ay fahmaan jiro. Marka waa inaan ka wada faa'iideysanaa. Annaga ulajeedadeena waxay tahay gabar kasta oo Soomaaliyeed meel kastay adduunka ka joogto in ay wax ka fahamsan tahay waxyaalaha daruuriga ah. Marka waxaan haysano waqtigeena waa kooban yahay. Insha Allahu tacaala waxaan soo qaadanaynaa barnaamij, mawduuc muhiim ah oo kooban oo caqli ahaan aad adiga isdhihi karto maanta waa muhiim. Haddii uu ku dhaafana, aa barta YouTube-ka ama Facebookeena aad ka daalacan karto, dib uga daalacan karto, hadhow mar kasta aad rabto inaad wax raadsato ama ay kugu wax kaa wareeraan, inaad muxuu ahaa toos u raadsan karto. Waa ku faraxsanahay dumarka, dumar badan oo Soomaaliyeed iyo weliba rag aan dhihi karo qaarkood iga aqoon badan inay daawanayaan. Waa ku faraxsanahay ayada laftigeeda. Marka Soomaali haddaan nahay, badanaa waxaa isku dhex qasnaa wixii opinion, fikradayda ah siday aniga ila tahay, iyo wixii cilmi ah aan isku qasnaa. Marka waxaan rabaa maanta inaysan noqonin waxayga fikrad iyo opinion, inaysan noqonin oo aniga siday ila tahay ah. Wixii fikrad ah aniga siday ila tahay, waxaa dhici karta inay adiga kula ahayn. Marka waxaa laakiin wixii cilmi ah waa khasab inaa aniga qaato, adiga qaadato, qof kasta uu qaato. Marka cilmiga iyo fikradda waa inaan kala saarnaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabnaa si waadix ah inaan muxuu ahaa aan maanta wax isu tusno. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno waxyaalaha loo yaqaano halbeeg, waxyaalaha soo af Soomaaliga. Waxaan soo koobayaa ama yaraynayaa luuqadda qalaada Englishka, because dad badan oo aanan wada garanayna dhici karto, aanan rabno inay ka faa'iidaystaan barnaamijka. Waxaan maanta isbaraynaa halbeega, waxyaalaha halbeega. Waxaa luuqadda afka qalaad Englishka waxaa lagu dhahaa pH scale. pH scale waa istusi doonaa insha Allah. Waxaa halkaa noogu diyaarsan warqad madow ama sabuurad yar oo la rabo aan tusaale yar isku siinayno, laakiin inta badan waxaan rabnaa inaan isu sharaxno. pH scaleka waa halbeeg lagu cabiro adduunka waxyaalaha jiroo dhan. Waxa jiroo dhan waa halbeeg loogu talagalay in lagu cabiro. Cabirkaas la rabaa in macnaha adduunka uu ku dhisan yahay. Sida ugu fudud oo kale aan rabno pH scaleka, halbeeg wax kastoo adduunka jira wuxuu leeyahay halbeeg lagu cabiro. Tusaale ahaan, meesha ugu fudud oo aan isdhihi karo waa fahmi karaan aan kasoo qabanayno waxaa ka mid ah cimiladoo kale. Hadda waxaa loo sameeyey halbeeg. Halbeega cimilada lagu cabiro waxaa la dhahaa centigrade. Centigrade-kaas wuxuu ku suurtogelinayaa inaad ku kala fahamto maanta weatherka inta uu yahay oo kale cimilada. Tusaale ahaan, iyadoo baraf dhacayo, markuu maanta qabow jiro zaa'id ah, sida hadda winterka aan ku jirno oo kale, baraf uu da-ayo, waxaa markiiba garanaysaa inuu minus yahay cimilada, inay minus tahay, minuska ay tahay exactly -2, 3, 4, sida ay markaas hadba ay u kala cimilada u kala duwan tahay. Markuu kulayl zaa'ida jiro, waxaa dareemaysaa inuu positiveka dhinaca kale uu jiro oo uu yahay macnaha 10 iyo wixii ka waxaysa, 10 iyo wixii ka badan, 11, 12, 13, ilaa cimilada ay tahay sidaas ay ku socoto. Marka halbe waxaas aad ku kala garanayso maanta inuu cimilada minus tahay iyo inay maanta cimilada kulushahay oo ay tahay oo kale 30 degree aa la dhahaa oo kale ama 28 degree waaye. So saa ku kala garanaysa degreegaas halbeegaa lagu cabiray. Dad baa scientific ah sameeyey. Muxuu ahaa, waa knowledge, waa cilmi. So marka knowledge-ka waa knowledge is power, macnaha cilmiga waa awood. Ma aha waxay ila tahay iyo waxa la sameeyey, waa wax cilmiyan loo sameeyey. Marka halbeega aan rabno maanta inaa anagana aan wax ku cabirno insha Allahu tacaala, adinkoo aan isleeyahay si fiican aa uga faa'iidaysan doontaan, wax badanna waa isla fahmi doonaa. Aan waxaan rabnaa inaan in yar tusaale ahaan hordhici waa idiin sheegay, waa halbeega pH scale aa la dhahaa, pH balance scale. Annaga waxyaalaha hadda naga quseeyo, cimilo nagama quseyso. Ulajeedadeena waxay tahay pH scaleka wax lagu cabiro. Marka tusaale ahaan waa ila socon doontii, qaab ahaanaan rabaa inaan marka insha Allahu tacaala aan toos isu tusno. Tusaale ahaan pH scaleka saanuu u samaysan yahay, saasuu u samaysan yahay. So marka wuxuu ka bilowdaa, waa halbeeg. pH scaleka lagu sheegayo waa halbeeg. Marka waxaan rabaa zero ka bilowdaa, one, two, three, Clear ugu jeedaana umalaynayaa. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ilaa iyo 14. So number 7 waa neutral, waa dhexdhexaad, waana water. Halbeegan waxyaalaha lagu cabira waxaa ka mid ah waa biyo, biyaa lagu cabiray. Sababta waxay tahay centigrade-ka cimilada lagu cabiro laftigeeda waa saan oo kale halbeega lagu cabiro, sababtoo ah waxaa garanaysaa markuu inta soo jiro uu 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5, 6 uu yahay, saasoo kale isagana biyahaas markay noqdaan, markay inta usoo dhaafaan -1 ay noqoto, waxay noqonayaan biyihii qabow zaa'id ah. -2 barafay noqonayaan, -3 barafay sii noqonayaan. Markay cimilada xagga ay usii dhaaftana waxay noqonaysaa plus. Cimilada waa sii kululaanaysaa, 11 waa ka kulushahay, 12, 13, 14 ilaa 20 way kasii kulushahay. Marka this halbeeg oo kale annaga waxaan rabnaa hadda inaa scaleka waxaa la dhahaa pH scale, waa halbeeg sida hadda luuqadan loo yaqaano. Marka waxaan rabnaa inaan muxuu ahaa aan isu fahamsiino pH scaleka. Zerogoo kale, 0 ilaa iyo 3, 0 ilaa 3 waa strong, 11 ilaa iyo 14na waa strong ayadana. So this side halbeega waxaa lagu cabiray inuu yahay acid, this side waxaa lagu cabiray alkaline. So alkaline iyo acid labadan dhinac. Marka waxaan rabaa inaad si toos ah iila socotaan, insha Allahu tacaala. Strong acid aad dhinacan lagu cabiray, dhinacaana waxaa lagu cabiray alkaline. Strongigeeda waa kaasa. So this side strongigan waxaa soo gelayo halbeega. Waxyaalaha hadda jiro oo aan rabno inaan soo galno waxaa ka mid ah number 11 ilaa 12 waa bleachka musqulaha iyo meelaha lagu dhaqdo, lagu nadiifiyo. Waxaa la dhahaa uu ka samaysan yahay, waxaa ku jiro alkaline oo strong ah. Wuxuu ka samaysan yahay alkaline oo strong ah. Haddaa ila socotaan, alkaline strongiga ah wuxuu ka samaysan yahay waxyaalaha bleachka musqulaha iyo meelaha lagu nadiifiyo, alkaline strong ah ku jira. That's why loo dhahaayo ha laga ilaaliyo, gacmahaada ka ilaasho, gloves gasho marka aa wax dhaqaysid. So number 14 oo kale waa very strong. Dhinacan haddaan usoo baxo waa bleachka alaabta lagu dhaqo iyo musqulaha lagu dhaqo. Number 10 oo kale waxaa waaye shaambada musqulaha lagu, shaambada alaabta lagu dhaqo. Alaabta markaa dhaqaysid, maadaama ay tahay weak, waxaa waaye weak waa inta macnaha ma ahan alkaline oo strong ah ma ahan, laakiin shaambada alaabta lagu dhaqo oo weelasha aan ku dhaqano waxaa iyadana alkaline oo waxaa ku jiro weak alkaline ku jiro. So waxaa u baahan tahay gacmahaaga markaa ku dhaqatid kadib inaad take care ku samaysid. Dadka qaar waa arkaysaa gacmihii ka madoobaanayo, wixii dhanaa ka madoobaanayo. Marka waxaan rabnaa alkalineka iyo acidka. Alkalineka waa isla fahanay, waa bleachka iyo waxa lamid ah. Number 8 waxaa soo galayo waxa ugu fudud waa garanaysaan, ukunta, egg. Number 8 ukunta waaye, alkaline waaye, alkaline ku jiro eggaas, ukunta aa cunno waaye oo cuntada ah. So marka waxaan rabnaa inaa acidka dhinaceeda inaan usoo baxno. Hadda inaa ila socotaanaan filayaa. Acidka aad iyo aad uu muhiim u yahay, waa waxyaalaha daily lifeka oon isticmaalno oo nolosheena dhan ay ku cabiran tahay. 0 waa very strong. Waxaa ku xigo intaan waa strong acid. Waxaa ku jiro batteryga la geliyo meelaha lagu charge garaysto batteryga, waxaa ku jiro strong acid. Number 0 waa battery, number 0 waa battery. Number 1 ilaa iyo 2 waxaa ku jiro waa 1 ilaa iyo 2 waa lemon. Lemon waa liin dhanaanta. Liin dhanaanta aan cuntada ku cunno acidka ku jiro waa strong acid.
Tusaale ahaan lemon. Waxaa kaloo 1 ilaa iyo 2 acidka ku jira caloosheena oo Ilaahi subxaana watacaala annaga uu noo sameeyey inay cuntada jejebiso, cuntada shiido, kala dirto, ay muxuu ahaa bacteriyada caloosha ka ilaaliso. Acida ku jiro, acidkaas waa waxyaalaha gaaska dadka gastric ee dhahaan, gastricada caloosha ku jirto. So gaaskaas, acidkaas caloosha ku jiro oo cuntada inuu jejebiyo loogu talagalay oo loogu talagalay inuu bacteriyada caloosha ku jiro, caloosha gudaheeda keliya aa loogu talagalay inuu ku dhex jiro. Hadduu kasoo baxo tubada ama banaanka caloosha uurku jirta uu soo baxo, ma xamili karto acidkaas, how strong uu yahay, sida uu adag yahay. Marka waxyaalaha dadka ay dhahayaan sometimes gaaski gaasa igu kacay ama gastriga igu kacday, waxaa waa acidkii caloosha oo natural Ilaahay u sameeyey. Haddaa dhanaan badan aa cunto iyo basbaas badan aa cunto kaleeto, acidkia ka badanayo, so wuxuu soo gelaya tubooyinkii. So markaasaa qofkii uusan adkeysan karin, laabtii dhanaa gubanayso, liannahu acidkii caloosha inuu ku jiro loogu talagalay banaanka usoo baxay. Waana acid kale oo tiro badana cuntay, mar calooshiisaasay uga soo badatay, uga soo baxday tubooyinkii, ma xamili karaa qofku. Wuxuu bilaabayaa gastricada, waxyaalaha la dhaho laabjeexa, macnaha caloosha inay gubato, waxaasoo dhan. Laakiin markii acidka normal uu yahay, bacteriyaduu dilaa, no problem. Ilaahi subxana watacaala meesha ku ilaaliyo warshadaas dhan ee meeshaas ku jirto, acidkaasaa shaqo ka qabto oo bacteriyada ka ilaaliyo, cuntada jejebiso, uurku jirtadaas calooshaasay ku dhex jirtaa. Marka acidkaas caloosha ku jiro waa strong acid, waa stomacha mujeedaa, stomach. So stomacha acidka ku jiro waa 1 ilaa iyo 2. Liin dhanaanta oo cuntada aan ku cunana waa 1 ilaa iyo 2, ayadana waa strong acid. So acidkaas strongiga ah waxaa iska celin kara calooshaa loogu talagalay inuu cuno. 4 ilaa iyo 5, 4 ilaa 5 waa annaga skinkeena acidka ku jiro, maqaarkeena. Ilaahi subxaana watacaala waa skinka acidka ku jiro, acidka skinka ku jiro. Muhiimadeena dhan aan u soconana waxay tahay maqaarka acidka ku jiro oo Ilaahay subxaana watacaala annaga uu bacteriyada iyo nooga ilaaliyo waa 4 ilaa 5. Waa cilmiyan, ma ahan waxa aniga opinionkayga iyo sidai aniga ila tahay iyo waxaan ku riyooday ma aha, waa knowledge, waa aqoon. Marka skinka 4 ilaa 5, skinkeena 4 ilaa 5 waayo. Marka that's why uu waxba u xamili karin alkalineka markuu bleachka yahay, very strong yahay. Haddaa maqaarkaada gacantaada aa ku dhaqdo oo kale oo aadan gloves iyo waxba ka gashanin, 4 ilaa 5 waa arkaysaa, iyo inuu midkaas kale saas yahay 11 ilaa iyo 14, waa very strong. Saasaa dhici karta in skinkaaga damage kuusoo gaaro. Waa ko. Midda labaad ee tusaale ahaan lemonta waa very acid strong ah. Waxaa loogu talagalay inay iska celiso caloosha, stomacha, caloosha gudaha ku jirto acidka ku jiro inay iska celiso, la cuno aa loogu talagalay. Laakiin meeshii strong acidka ahaa haddaa jirkaaga mariso 4 ilaa 5 oo weak acid ah, skinkaaga ah damage ku gaaraya, sababtoo ah ma loogu talagelin. Sababta in la cuno ay okay ku tahay, in jirka la mariyana ay okay ugu ahayn, aan rabnaa inaan maanta aan wadaagno. Sababta waxay tahay strong acidka iyo weak jirkeena waa 4 ilaa 5 pH balancegaaga. Tusaale ahaan marka aad rabto, waa arkaysaa hadda 8 ilaa 9na waa egg, waa ukunta, ayada laftirkeeda waa strong. So ma dhici kartaa inaa ukun skinkayga mariyo oo halkaan intaan kasoo qaado? Balancega skinka bini aadamka, maqaarka jirka waa 4 ilaa 5. Inaan sideed inaan kasoo qaado 8 iyo 9 wax ah aan jirka mariyo, maqaarka damage u imaana ayada laftigeeda. Inaan strong acid inta kasoo qaado oo skinkiyo 4 iyo 5 ah aan keenana, ayada laftirkeeda waa damage kaleeto. Waxaa kaloo oo aan rabaa inaan ka faa'iidaysto, ma ahan cuntada la cunaayo, cuntada la cunaayo waxyaalo badan, applekoo kale, applekoo kale waa 8 ilaa 9. So caloosha acidka ku jira hydrochloric acid aa la dhahaa. Waa cilmi, waa knowledge. Waxaan rabaa inaan markaan bal afka aan iskaga sharaxno. Acidka waa waxa bacteriyada ka ilaaliya jirka oo waxyaalaha muxuu ahaa shaqada jirka u qabto. So haddaan marka aan Liin dhanaantii strong acidka ahayd ama eegii strong weak ahaa oo alkaline ahaa maqaarkayga aan mariyo, maxaa dhici karo? Waxaa dhici karo inuu reaction markiiba keeno. Waxaa dhici karo skinki inuu dildilaaco, because maba loogu talagelin. Waa 4 ilaa 5. Waxaan sameynaynaa, insha Allah, barnaamijyadeena waxay u taxnaan doonaan casharo muhiim ah oo dadka ay wax badan ka faa'iidaysan doonaan, sababtoo ah dadkii waxaan arkay inay emailo badan iisoo dirayaan, messageyo badan iisoo dirayaan, confuse yihiin waxyaalaha qaar oo cuntada u baahan, waxyaalaha qaar caloosha ay iska celi karto. Why? Sababta qofku wuxuu is dhihi karaa, sababta maxay tahay inta loogu diidayay in la mariyo, calooshana loo gelinayo? Sababto caloosha, ma og tahay inay Ilaahay subxana watacaala warshad ay ku taalo, inay jejebiso loogu talagalay, in maxaa la dhahaa, inay shiido oy kala dirto acidkaasoo strongiga ahaa ku jiro, mashiinadaasaa shaqada kala wado. So maqaarkan banaanku yaalaa. So Ilaahay subxana watacaala asagana acid waxaa ku jiro oo weak ah oo khafiif ah ku jiro. Marka in la ilaaliyo waa muhiim. Haddaadan ilaalinin, waxaa dhici karto irritation, waxa la dhaho reaction aa dhici karo. So waxaan meelaha qaar aan ka arkay burkoo kale, bur oo kale, waxyaalaha jikada noo yaala. Hadda burka waa cunto, waa khasab, waa cunto xalaal ah, waa la cunaa. Burka, bariiskaoo kaleeto, ukuntoo kaleeto, in macnaha advisor ahaan dadka opinion fikradooda loo dadka dadweynaha la dhahay skinkaa marsan kartaa. Marka waxaa arkay gabdho badan oo damage ila soo xiriiray, message iisoo diray, ukunaa marsaday. Gabadhii iigu yaabka badneed waxay tiri: "Ukunaan qasay oo muxuu ahaa aan wejiga marsaday, wejigayga dhan waa gubtay." Tusaale ahaan, jikada cuntada kuu taalo oo xalaasha ah oo caloosha, macnaha qofka in cilmi ahaan wixii fikradaadii ahayd inaan aad cilmi oga dhigto, it's xaaraam. Wax kasta hadda waxa ani aan ka hadlaayo waa basic, waa meesha ugu hooseyso knowledge-ka ah. Hooyo kastana waxaan filayaa dadkan Yurub joogo, ilmaha high school ka dhigto, qeybta science-ka, ilmaha hadda science-ka qaato oo GCSE oo kale, they know pH scale-ka. Waxaa dhihi kartaa ilmahaaga: "Burka iyo ukunta iyo limonta, liin dhanaanta ma marsan karaa jirkeyga?" Waa dhihi kartaa, waa weydii kartaa, sababtoo ah pH scaleka wuxuu mamnuucayaa in aad waxa strongiga ah maqaarka uu diidayo oo 4 ilaa 5 aanan ahayn scalekooda inaad marsatid, waa mamnuucaya. Waxaa kaloo ayadana jirto, tusaale ahaan, marka ilmaha hergabka ku dhaco kaleeto, waxyaalaha sanka caburka looga shubo oo caburka ka baabi'iyo, pharmacyga lagu gado, waxaa laga sameeyey, markaa sii akrisid, salt iyo biyo, waa cusbo iyo biyo. Marka waay biyo iyo cusbo aniga aan lacag uga soo bixinaya, aan pharmacy uga soo gadaya? Waa gurigeyba ii taallaa, intaan koob soo qaataan isku qastaan sanka uga shubi karaa. Caqli ahaan waa wax macquul ah biyo, laakiin cilmi ahaan waa mamnuuc, mamnuuc, sababtoo ah pharmacyga waxa yaallo waa wax dhakhaatiir soo maray, lab soo maray, laboratory soo maray, lasoo test garay, lasoo cabiray. Marka inaad cusbadii ka badiso oo sanka wixii aad ku shubtay isla markii brainkii, maskaxdii ay gaarto, maskaxdii saas ilmihii ay ku damage garoobaan. Marka dhakhaatiirta waxay soo martay cusbada waa noocee, cabirkeeda ma garanaysaa oo loogu talagalay in sanka lagu shubo? Biyaha iyo cusbada ma isku dheelitiri kartaa? Waa maya. So sidaas si la eg ayada laftigeeda aan rabnaa in lagu sameeyo. Waxyaalaha qaar hadda, kareemooyinka qaar waxaa ku jira citric acid. Waxaa la dhahay citric acid. Citric acidkaas waxaa laga soo sameeyey liin dhanaan. Waxaa arkaysaa xitaa kareem ay ku sawiran tahay liin dhanaan. Ma aha macnaheeda liintii jikada ku taalay oo la miiray oo meesha lagugu soo shubay, ma aha. Citric acid waxaa waa concentrationka dhanaa laga dhumiyey, lab ay soo martay, waxaa lagu test gareeyey 4 ilaa 5, 4 ilaa 5 pH scaleka oo waxaa lagu cabiray halbeega, waxaa lagu cabiray maqaarkan inuu iska celin karo, xamili karo. Waa la dilute gareeyey, waa la biyaa lagu qasay, waa la adiga dad dhakhaatiirha kasoo shaqeeyeen. That means ma ahan sidii liintii originalka ahaydoo loo miiray oo kale ama loo qasay straight away meel lagugu soo shubay oo warshad lagu soo samaysay oo kale, ma aha caqli ahaan. Tusaale ahaan, waxyaalaha aan rabno, wiil haddaa idinla wadaago, wiil dhalinyaro ah oo caruurta isku iigu dhigi jiray Qur-aanka, guriga iigu imaan jiray, dhalinyaro ahaa, tintaa ka buubtay xoogaa, afkaan hore dhan tintiyaa ka duruqday gadaal. Marka bidaar yaraa gashay, waana ninkii dhalinyaro. Maalintii dambe wuxuu ii yimid isagiioo wejigii dhan faashad oga dhegan tahay, intaan dhan faashad oga dhegan tahay, oo wejigii dhan gubtay.
Markaan wareystay, wuxuu yidhi: "Walaashay, waxaa la igu advice gareeyey, la igula taliyey toonta. Waxaa la i dhahay toonta maqaarka ayay soo timahay soo celisaa, tinta way u fiican tahay, way soo celisaa. Saas darteed," uu yidhi, "shalay xalay markaan seexanayay, habeen hore, intaan toonti qasay, intaan tumay oon aan qasay, aan madaxii ilaa afkii hore timaha ka maqnaa aan mariyey, aan maro kula xirtay, aan seexday," uu yidhi. Subaxii wuxuu soo kacay maradii uu ku xiray iyo maqaarkiisii oo isku dhegay oo qashinka lagu daray, maqaarkiisii iyo maradii oo isku dhegay oo halahan dhan ay madowdahay, ay dhaawacan tahay. Marka dadaal adduunyo intuu uu ka lahaa, wuxuu rabay inuu dhaqso, quick, dhaqso inuu timo ku helo, laakiin waxay ku qaadatay inuu isdaweeyo, emergency-ga aado, weliba markii dambe private tago, uu Harley Street dhakhaatiirta skinka ee very expensive-ka ah inuu u tago, daawooyin, kareemooyin. Curekiisa waxay qaadatay markii dambe inay muddo uu haysto. Marka ka hortagga way ka fiican tahay daweynta. Intaa isdaweyn lahayd waxaa ka fiican inaa waxaa ka hortagtid marka hore. Marka waxaan rabaa inaan wax badan isla wadaagno. Caruurta iskuulka dhigato oo GCSE da ilaa ilmaha guriga noo joogo, very knowledge ah, wax kasta clear meel ugu qoran yihiin, waa la garanayaa. Marka wixii aad ka shakisid waa inaad, muxuu ahaa, xataa caruurtaada la tashataa. Tusaale ahaan, burka skinka intaa marinin, markaa qasto burka aad gacantaada ku qasto, weel yar baaquli ku shubato, qasto gacantaada. Markuu wax yar haddaa sheeko yar qabatoo kale, gacantuu kaaga dhagaaya. Markuu gacantii ku dhaga, kafujintiisa meeqay kugu qaadataa in gacantaada aa ku dhaqdo? Mudday qaadanaysaa. Sidaas si la eg, gacantaadii oo adkayd aa muddo qaadanaysa. Sidee maqaarkan jilicsan ee wejiga ah ee layerska ah ee tissuegaas ka khafiifsan, see bur intaa u marisid uu kugu qalalo, mask u noqon karaa? Skinkan inuu yahay lastig, maogti inuu saas lastig u yahay oo markuu qalalo saas u jiidmaayo, la fuji karin. Waa ko. Midda kale aan rabo, bariiskoo kale, ayada laftigeeda maska ma galo. Marka wixii annaga opinion iyo fikrad ahayd, way fududahay aniga inaan fikradayda kaa gado, fikradayda kuu sheego, laakiin ani igu kooban tahay. Wixii cilmi ahna waa cilmi, wixii fikrad ahna waxaan rabaa inaan dadka la wadaaga, inaan ku dhaho aniga siday aniga ila tahay. Waxaa dhici karta siday aniga ila tahay inay adig kula ahayn. Waa kow. Caqli ahaan marka dadkeena anaga waa dad maasha Allah ah, aada u caqli badan, wax fahamsan. Waxay u baahan yihiin keliya in wax loo iftiimiyo oo la tuso keliya. Xitaa in aqoontii ay weynaato ma ahan, in wax la tuso kadib iyagaa hadhow careful noqon doono, fahmi doono waxyaalaha ayaga wax u dhimi karo iyo waxyaalaha ay logically ay macquul tahay in aad samayn karto intaadan ku degdegin. Sababtoo ah haddii aad ku degdegto waxyaalo qaarkood, way fududahay inaad bur marsato, waa fududahay inaad liindhanaa isku rogto, waa fududahay inaad, maxaa la dhahaa, bariis intaa qasato ah marsato, jikaday kuu yaalaan, sakano kuguma qaadanayso. Laakiin when it's damage, markay dhaawac uu kugu dhaco, curekaagii iyo wejigaagii inuu soo laabto waxay qaadanaysaa muddo, waxayna u baahan tahay struggle badan, dhaqaale ahaan, naftaadii iyo intaba. Marka waxyaalaha aan rabno cilmi ahaan inaan isku faa'iideyno, wiiga horaa idiin ballan qaaday, insha Allah sidaas si la egna timaha oo waxaan idiin soo bandhigi doonaa scalekan camal asagana lagu cabiraayo waxyaalaha guryaha markaa ku marsanaysid oo kale. Ma aha wixii inay wada business noqdaan. Gurigaaga waxaa ku marsataa daawo jilcisadoo kale, gurigaaga waxaa ku marsataa color oo kale. So ayadana waxaa u baahan tahay wixii khatar ah, wixii kaa hor imaan karo, wixii ku dhaawici karo, sidaa uga hortegi lahayd haddii markiiba tintii damage ku dhacdo. Intaasba waa cilmi. Marka inaan wax isla wadaagno casharo muhiim ah, waqtigeena maadaama aan soo luminayno, adinka waqtigiina aan ugu daawanaysaan muhiim yahay. Waxaan rabnaa inaan, maxaa la dhahaa, insha Allahu tacaala aan wax isla wadaagno. Haddana waxaan filayaa inaan xoogaa aan isla fahanay scaleka wuxuu u kala baxaa. Waa halbeega lagu cabiro shayga, waxyaalaha halbeega wax kastaa lagu cabiraa, cuntadaa lagu cabiraa, waxaa lagu cabiraa. Marka waa scientific, waa macnaha sidii waxyaalaha lagu cabiraayo. Marka waxaas waxaa ogaanaysaa damageka. Tusaale ahaan, dadka finanka badan kasoo baxo, nabraha leh, dadka finanka kasoo baxo, pH kooda maqaarkooda pH kooda cabirkii loogu talagalay Ilaahay 4 ilaa 5 ahaa uu ka durqaayaa. So acidki ku jiray 4 ilaa 5 normal waaye, wejigaaga smooth waaye, dhalaal waaye, balanceiga skinkaaga Perfect waaye, waa pH kii loogu talagalay balanceiga maqaarkaadii, wejigaadii, korkaagii, maasha Allah waaye. Mar haddaa aragto finan soo baxaayo iyo nabro iyo wejigii oo rough noqday, wuxuu ka durqay 4 ilaa 5 wuu ka durqay, wuxuu aaday 6 ilaa 7, neutralkan dhinaceedu aaday. So marka hadduuba 5 xagga u dhaafo, waxaa ka dhumaaya acidkii jirkaaga ku jiray, balanceiga dhanaa ka dhumaayo. So bacteriyada easy u tahay inay marka bacteriyadii xumayd a ku dhalanaysa meesha oo ku adkaanaysa, spread samaynayso. Marka bacteria haddaa aragtidna, finankii iyo dhibaatada iyo kulli waxaa keenayo bacteriyadaas oo ku dhalatay meesha aa keenayso finanka. So marka maqaarkaaga iyo skinkaaga ma rabtaa inuu normal ku ahaado oo aadan macnaha finan iyo aa ogaato inuu wejigaaga healthy yahay, caafimaad qabo, smooth yahay, dhalaalayo, isaga dhan sabiibax yahay, muxuu ahaa, rough ahayn? Haddaa intaas rabto, haddaad aragto inuu wejigaaga saas yahay ama korkaaga saas uu yahay, pH kaaga waa 4 ilaa 5. Scaleka bugaagta GCSE da ciyaalkay ku taallaa, meel kastay ku taallaa, bugaagta knowledge-ka dhanay ku taallaa oo cilmiga ahay ku taallaa. Meesha ugu fudud oo aad ka macnaha scaleka aad ku fiirin karto, miisaanka aad halbeega ku ogaan karto waaye. Dadka aanan haysanin, maxaa la dhahaa, fursadahaas oo ay wax ku baaraanna, cilmi ahaan insha Allahu tacaala Facebook oo igala soo xiriiri kartaan. Waxyaalo badan waa isla meel dhigi karnaa insha Allah. Waa kala saareynaa fikradeyda iyo wixii knowledge ah. This is cilmi wax aan ka hadlaayo. Marka 4 ilaa 5 hadduu maqaarkaaga problem qabo, ma ahan balanceigiisa 4 ilaa 5 ma ahan, wuu ka durqay, xagguu aaday, bacteria ku dhalatay. Soo maqaarkii wejigii dhan waa isbedelay, finana kasoo baxaayo, roughuu noqonaya, wejigii dhan wuxuu noqonaya weji duuduuban oo aana waxaysnayn. Bacteriyada xumayd, acidkii bacteriyada xumayda ku dhalanayso, spread way ku xoogeysanaysaa, wuuna isfidinayaa. Haddii aad wax strong ah aa mariso, tusaale ahaan fiiri, batteryga waxaa ku jiro strong acid. So tusaale ahaan haddii ilmo yar uu kaa waxaysmo ama baterigii uu kala furfuro oo wixii ku jiray uu afka, waxaa ogaanaysaa acidka ku jiro markiiba inuu strong yahay oo damage, macnaha ay arrinta ay xaaladda ay serious tahay ogaanaysaa. Waxyaalaha ma aha keliya in oo aad ku fakertid macnaha wixii uu sameeyey keliya ma aha. Waxaa ogaanaysaa batteryga acid oo waxaa ku jira strong ah oo markaasba qofka dili karo. So strong acidka waa damage badan oo keenaa. Marka waxaa ogaanaysaa iyada laftigeeda inay, muxuu ahaa, damage ay tahay strong acidka. Waxaa kaloo jiro, tusaale ahaan, skinka, acidka skinka ku jiro pH kiisa markuu degan yahay, uu skinkaaga smooth yahay, uu dhalaalayo, uu shiny yahay, moist yahay, uu hawada la qabsaday, okay aad tahay, waxaa dhici karto inuu yahay 4 ilaa 5, balanceigaadii okay waay. Okay, waxaad ka qaaday balanceigaa ka lumisay. So balanceiga markaa ka lumisid, wuxuu u baahan yahay wax balanceigiisa kusoo celiyo. Tusaale ahaan saabuunta xitaa lagu dhaqdo wejiga, lagu dhaqdo ama lagu qabaysto, saabuun badan markaa ama saabuunta wejiga ku dhaqday, wejigaaga maxaa dareemaysaa? Markiiba dry, pH kiisa waa ka tegay. So wuxuu u baahan yahay wax moist ah ama kareem ama nafaqo ah markiiba inaa marisid u baahan yahay si aad balanceigiisii ugu soo celisid. Haddaad balanceiga kusoo celinin, wejiga wuxuu sii noqonayaa worse, wuu sii xumaanaya, wuu sii xumaanaya waxaysan. Tusaale ahaan ayada laftigeeda waa muhiim inaan ogaano. Shaambada alaabta lagu dhaqo week waaye, waa iska normal. Aniga kula hadlaayo gloves kama xirto, runtaa fiican, waa iskaga dhaqdaa, laakiin marka alaabta ku dhaqa kadib waxaan dareemaa qalayl iyo jactad badan. So marka waa waxyaalo waxaan isticmaalaa protection oo kale. Waxaan nahay hooyo, waa ogahay in aan, muxuu ahaa, la awoodeyn. Marka waxaan rabaa inaan, muxuu ahaa, bleachka oo kale fiiri, number 14 waa strong alkaline. Strong alkalinekaas oo bleachka ah waxaa loogu talagalay drainka waxyaalaha. Xitaa waa raadin kartaan research, macnaha I believe inay dad badan oo cilmi la daawanayaan. Musqulaha sinkiga, maaragtay, weji dhaqa markuu xirmo, waxyaalaha lagu xiran, waxyaalaha oo lagu furo oo lagu shubo oo kiimikada adag ah waa number 14, very strong, aaday u adag tahay. Bleachka oo kale iyada laftigeeda waa number 12 ilaa 13. Bleachka markaa musqulaha ku dhaqaysaan, waxaa fiican inaad gloves ka gashatid.
Even though uu sometimes aadan macnaha mararka qaar uusan damage ku gaarsiinin, laakiin waa kuu qarsan tahay. Gabar hadda ka hor aan arkay, xaqiiqda idiin sheegaya, ma aha waxay la yiri, ma aha, indhahaygaanaa saaray. Gabar Soomaaliyeed oo London degan oo ii timid, waxaan ku arkay waxay isku qastay kiimikada badan ee musqulaha lagu nadiifiyo, kiimikayo badan. Hooyay ahayd dabcan, waa iska mashquulsaneed, kiimikooyin badan intay meel ku qastay ee shukumaan yar soo qaaday, dhexgelisay, rabtay inay musqusha ku nadiifiso. Saas markay u dhexgelisay shukumaankii, ay damacday inay ku dhaqdo, meelaha ku tirtirto, cidiyaheedii oo dhan, 10kii faroodga cidiyahoodii meesha biyihii kusoo hareen. Wax ay nadiifis iska dhaafay, cure-kii gacmaheedii goormay meeqay qaadatay inay soo noqdaan. Xaqiiqda idiin sheegaya, ma aha waxay dad ii sheegeen, ma aha, indhahaygaanaa saaray. Gacmihii intay malaxaysteen, boog noqdeen, infection qaadeen, muddo dhan ay ka xirnayd, saasay u xirnayd. Waxyaalaha aan rabo inaan idinla wadaago waaye in macnaha cilmiyan inaan isbadbaadino, waana xag adduunya, xag aakharo, labadaba ajira ku helaysaa, ka helaysaa. Ma ahan inaa waxa aad muxuu ahaa ama dadka isku tutus ama barnaamij soo fadhiiso iska sheekay maanta dhan, macna ma sameynayso. Dadka wax benefit leh ay faa'iido ka heli karaan berri hadday u baahdaan YouTube-ka intaasoo malyan oo dadaa kaa faa'iidaysanayso. Waa ku faraxsanahay weliba inaan barnaamijyadaydii hore aan sameyn jiray oo YouTube-ka ku jirta intay dad badan advice ahaan, tala ahaan u qaateen inay kiimikada iska dhaafaan, waxyaalaha la isku caddeeya iska dhaafaan, inay muxuu ahaa iyada laftigeeda ay muxuu ahaa qaateen, ayagoo meelo fogfog oo weliba wadankii hooyo iyo meelo aan la gaaraynin ay joogo, taladii qaatay, joojiyey, ku munaafacay, kuu duceynaya xag Alle. Haddii xitaa aan aniga aanan maqlin oo mahadnaq kama rabo, just waxaan rabaa gabadhaas inay badbaado, berri owlaad fiican noo dhasho, ummadeenii maaragtay ay noqoto hooyo macnaha aan daciif ahayn ama dhaawacsanayn. Marka waxyaalahaasoo dhan aan rabaa inaan isku soo aruurino insha Allah, waqtiga oo nahayo darteed. Waxaan kaloo idinkula talinayaa wax kasta oo aad sameyneysaan inaad cilmi ahaan u fahamtaan. Haddii qadadka taleefanada, waxaa la leeyahay qadadka taleefanada ku jiro ayaga laftigooda tala ahaana idiin siinayaa. Marka insha Allahu tacaala wixii cilmi iyo aan kala saarno, maaragtay, maxaa la dhahaa, cilmiga iyo fikradda. Macnaha fikradda oo kale, sidee adiga kula tahay maanta barnaamijka nagala qayb qaado, waa la dhihi karaa qofka siduu asaga u arko, gabar kalea soo hadlaysa sida iyada loo arko. Marka insha Allahu tacaala haddii qadadka taleefanada ay waxaa la leeyahay qadadka taleefanada buuxo. Marka insha Allahu tacaala wixii aan ka gaarno mid iyo labaan qaadaynaa, anagoo fursadda ka faa'iidaysanayno. TV-geena ka fogaada. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, salaamu calaykum. Qadka wuu go-ay. Runtii taleefanada maanta waxaan rabaa.
Walaal, mahadsanid.
Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo dhawo walaal, magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlayso?
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa Leicester.
Leicester, magacaagana?
Maryam baa la yidhahaa walaal.
Maryanay, soo dhawow, kheyr Allah ku siiye.
Ha, Maryam baa la yidhahaa walaal.
Maryan, soo dhawow, toosaa ugu jirtaa barnaamijka. Maxaa maanta kala qayb qaadan lahayd?
Ha walaal macaan, horta Deeqaluula waa mahadsan tahay.
Adigaa mudan qalbiyey.
Waan ka helay barnaamijkaaga.
Maasha Allah, jazaakum Allahu khayran xabiibti.
Abaayo macaan, wejigiiba aad iyo aad maaragtay iiga madmadoobaaday. Waxyaalo fara badanna waa marmariyey. Maraan yaraa iyo maraan hadda weynahayba.
Maasha Allah, haye.
Marka dee runtaa fiican in maaragtay qofku uu runta ka sheego.
Waa runta.
Waan haleeyey wejiga. Qurxi baan islahaa, laakiin wuu xumaaday.
Ha, ishagaaji intaa islahayna ishalayna.
Haa, brobio.
Waxba ma aha, insha Allah.
Marka abaay macaan, waxaan rabay wax icaawiya wejiga, madmadow baa igaga dhashay, meelo badanna waan maray, waxba wax saa'ida ma hayo.
Maasha Allah. Marka insha Allahu tacaala Maryan, waxaa sameynaysaa barnaamijka waxyaalo oo waxaan rabnaa hadda maanta barnaamijkeena topic si fiican ma u daawanaysay?
Ha, codkaaga aada uma maqlay walaal.
Maanta barnaamijka aad ma u daawanaysay?
Maya, dhexda un baan mar dhow baan soo aan kala kulmay.
Ha, insha Allah dibaa Facebooka iyo YouTube-ka ka daawan doontaa barnaamijka maanta. Waxyaalo muhiim ah oo weliba khaasatan hooyada Soomaaliyeed aada noo anfacayo aan maanta ka hadlayna, insha Allah dib ka fiirso hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxyaalaha hadda madowga iyo waxyaalaha wejigaaga aad ka cabanaysidna, insha Allahu tacaala waxaan isku dayeynaa in waxyaalo munaasab ku ah aan kuu sheegno oo adiga lagu soo gaarsiiyo insha Allahu tacaala.
Okay, wax jari karaa ma jiraa horta madmadowga?
Madowga haaraha maa sheegaysaa?
Ha.
Haaraha definitely waa jiraan waxyaalo jaraayo oonan kiimika ahayn weliba waa jiraan. Marka waxyaalo oo natural ah oo haarta waa skin dhintay oo meesha saaran. Maqa taleefonka ka qoro insha Allah. Marka aad dhigto taleefonkayga 075-ka meesha ku yaala ka qoro, isoo Ha, 075066-ka waaye.
0750-ga miya? Ha, abaya, haddaba dhaqsaha iiga masee marka goonaan kuula soo xidhiidhaa.
Haa, gooni iila soo hadal, anaa si fiican kuugu sharxaayo insha Allah.
Okay, way iga tirmay.
Dhib ma laha, barnaamijka hadhow xayeysiintuu kusoo noqonayaa markaan barnaamijka dhamayno wuu kusoo noqonayaa hadduu Ilaahay.
Okay, mahadsan.
Adigaa mudan, Maryan oo Leicester kasoo hadlaysay. Waxaan rabnaa qadka taleefanada insha Allahu tacaala. Barnaamijka insha Allahu tacaala ma kala boganayno. Facebooka live aa uga daawanaysin Somali Cable, Facebooka Deeqaluul Hair and Beauty ayada laftirkeeda waa lagu soo share garayn doonaa insha Allah. YouTube-ka waa lasoo gelin doonaa, dibaan ka daalacanaynaa. Scaleka ama halbeega timaha wiiga dambe aan si fiican haddana iskula qaadaa dhigi doonaa, annagoo idin jecel, adinkoo idina jecel. Barnaamijka maanta waxaa si toos ah noogu iigu farsameynayay Bashiir iyo Maxamed Yare, waa u mahad celinayaa bahda Somali Cable dhammaantood, kheyr Allaha siiyo. Waxaa idinkaga tegayaa wallahu macanaa wamacakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi watacaala wabarakaatu.
Kambani baahidii haween, ilaahiya qabtiraa. Kambani baahidii haween, ilaahiya qabtiraa. Bidhamaya ha ka maqnaan, ha ka maqnaan, ha ka maqnaan Asli Buyuurkee.